Simaam Secondary Schools oo ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar, agagaarka Cosob Mall ee magaalada Hargeysa, oo ka kooban qaybaha inamada iyo habluhu, waxay bulsho weynta, waalidiinta iyo ardayda si sharaf loogu wargelinaysaa in haatan ay socoto isqorista ardayda cusub ee sannad dugsiyeedka 2026 2027. Dugsiyada Simaam Secondary Schools waxyaabaha kuugu diyaarkaa waxaa ka mid ah macallimiin aqoon iyo waayo-aragnimo sare leh, deegaan waxbarasho oo ammaana, nadiifa, islamarkaana ku habboon waxbarashada, gaadiid casri ah oo ardayda soo qaada iyagoo geynaya qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, tartanno aqoon kororsi iyo barnaamijyo horumarinaya hibada ardayda, dalxiisyo iyo safarro dalbarasho ah oo kobcinaya garaadka, waayo-aragnimada iyo wacyiga ardayda, manhaj waxbarasho oo tayo sare leh iyo adeeg kale oo sare oo kor u qaadaya heerka tacliinta. Haddaba ha moogaan fursaddan oo booqo xarunta Simaam Secondary Schools, qaybaha inamada iyo hablaha, oo ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar amaba bariga Cosob Mall, galbeedka garoonka Baxsane. Wixii faahfaahin dheeraadana kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa Simaam Secondary Schools.